23 sanaan halkaa deganayn oo bilaa waddo ahayn, oonu ku oodnayn baloodh ma iibsano, baloodh ma iibsan karno, oonu halkaa ku oodnayn. Aad baanu soo dhaweynayaa waddada, waanaanu hor soconnaa, waanu soo dhaweynayaa. Ani guddoomiye geesiyahow, degmada adigaa bilaye, barbaartana baar socdee, dareenkii dadweynihiyo damiirkii xambaarataye, degmada Dayr baad u tahay.
Waxay ku hawlanayd waaxdu iyo shaqaalaheedu si ay waddooyinka uga saari lahaayeen. Si wanaagsan bay hawshii u bilaabeen. Dadka wixii waxay u sameeyeen barakac dejin, dibudejin. Insha Allah wixii dambena dibudejin bay u samayn doonaan. Waa ku mahadsan yihiin, si wanaagsan bay u shaqaynayaan, annaguna waanu la shaqaynaynaa.
Howlgallada ay dowladda hoose ka wada xaafadda Dabla Taagay oo la dayacay muddo dheerna isku burgoosanayd, xaafado ay lahaayeen meel ay biyaha ka cabbaan iyo meel jidadku ay gaadiidku maraan intaba midnaba aan lahayn, ayaa bilihii ugu dambeeyey waaxdu waxay aad ugu dadaalaysay sida u kala habayn lahayd, iyadoo dadkii biyaha meel ay ka cabbaan lahaa iyo dadkii waddooyinka jiidheenba u samaysay barakac, dhul kala geysay, ka rartay, iminkana bannaynaysa waddooyinka intii laga raray. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hore umaanaan arki jirin shaqooyinka noocan oo kalea. Dowladda hoose maqalun bay nagu ahaan jirtay, laakiinse iminka dowladdii hoose oo saacad walba kula taagan, waaxdii oo kula taagan, kula talinaysa, ku habaynaysa, halkaa ka durug, xaggaa u durug, sidan yeel, halkan waa lagaa rari ayaanu de horta runtii waa wax lagu farxa weeye, wax aad iyo aad loogu farxa weeye runtii. Ilaahay baana mahaddaale.
Saaka oo ah subax Axada, 15-ka bisha koowaad 2024, sorry, maalin Isniin ah, 15-ka bisha koowaad 2024, halkaanu joognaa oo ah xaafadda Dabla Taagay. Saaka halka waxaan ka wadnay shaqo dowladda hoose, gaar ahaan waaxda Macalin Haaruun ay qabanaysay. Waddadan oo ahayd halkan oo ahayd xaafad xidhan, muddo badanna xidhnayd, waddooyinkeeduna ay xidhan yihiin, isla markaana u baahnayd in loo sameeyo wadda muujin iyo wadda bannayn intaba. Waddooyinka oo qaarkoodna ay xaafada deganaayeen, degdegeen, si qaab darana runtii loo deganaa, qaarna meelaha qaarna ay garawaaga iyo waxa weeyaan daadadku ay gooyeen. Waxaan muddo bil ka hore halkan aanu ka rarnay toddoba qoys oo danyara oo waddo degan, oo aanu u rarnay dhul ay leeyihiin oo ayagu iska leeyihiin oo ay mulkiyi doonaan. Aan u rarnay toddobadaa qoys muddo bil ka horena xaafadda Naasa Hablood si ayaan u rarnay. Qaar kalena insha Allah waanu rari doonaa, weliba ilaa hadda waanu wadnaa. Saaka waxaanu bilownay inaanu dhulkii laga raray dadka masaakiinta ee waddooyinka ahaa aanu bannayno, oo dadkii shacabka ahay xaafadda deganaa loo banneeyo, oo waxa weeyaan loo muujiyo waddooyinkii xaafaddanoo waxa weeyaan in badanna cakirnayd, oo waxa weeyaan faylasha la sharciyanayaana runtii ay taagnaayeen oo u taagnaayeen wadda muujin. Saaka waxa weeya wixii ka dambeeya way bilaami doontaa shaqadeedu runtii, waana wixii shaqana waa laga qaban doonaa haddii la yidhaahdo. Runtii waddooyinkii muddooyinka badan xidhnaana waa loo baneeyey. Xaafadda runtii aad bay waxa weeyaan ay ugu rayn doontaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad iyo aad baan waxa weeyaan u soo dhoweynaynaa dadka xaafadda, guddiga xaafadda oo runtii aad noola shaqeeyey.